Burburkii kadib waxaa soo kordhayey dhibaatooyinka dhinaca nadaafad xumida ah ee haysata deegaanka iyo fayadhowrka bulshada Soomaaliyeed, waxaana muhiim ah soo celinta horumarinta ilaalinta fayadhowrka, nadaafadda deegaanka iyo badqabka bulshada. Waxaa lagu arkayaa suuqyada Muqdisho maqaayadi iyo goobo timaha lagu jaro oo isku ag yaalla ama isku dheggan, iyo goobo biyo fadhiisad ah oo wasaqaysan ee lagu iibinayo cunooyinka bisil. Waxaana lagama maarmaan ah sare u qaadista iyo feejignaanta looga baahan yahay ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar oo sida gaarka ah loogu tababaray waajibaadka howlahaasi iyada ah iyo in ay kormeer joogto ah ku hayaan. Cabdifataax Maxamed Xaaji oo ka howlgala goob timaha lagu jaro oo ay ku dheggan tahay maqaayad ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhasha nadaafad xumida deegaanka.
Meeshaan waxay jirtay meel makhaayad ah, cunta lagu gado. Intana waa baalbiyeeri, meel timaha loo jaro. Marka haddaan fiirno, ma isqaadan karto badar iyo tin, sababtoo ah cunto waxaa gadanaya waa dad muslimiin ah, caafimaadkana uma roona, nadaafadan uma roona.
Cali Xaaji Maxamed iyo Maxamed Cadow Cusmaan ayaan weydiinay saamaynta ay ku yeelanayso nadaafad xumida deegaanka.
Jeermisaa ka dhashi karo, wax walba, cudur kasta imaan karo. Tintan waxaa waaye cudurka ugu fudud oo qofka oo aadi karo waaye.
Jeermisaa ka dhalan karo, cudur weynaa ka dhalan karo, xaalad halis caafimaad daraa imaan karto. Ilmaha socaado meesha biyaha liska cabaa, adiga tinta jeermis weynay leedahay, saawada ognahay.
Gaashaanle Dhexe Cabdulqaadir Macalin Cali Dhiblaawe, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka ee degmada Xamarweyne, ahna ku-xigeenka taliyaha qaybta bartamaha, ayaa ka warbixiyey sida ay ula tacaalayaan nadaafad xumida.
Markii annaga awaamiir hore oo nala siiyey ayaan fulihaynay, taasoo ah nadaafaddii iyo bilicdii inaan dib u soo celino. Isla markaasina waxaan kala saarnay baalbiyeerigii iyo maaragtay timajarihii iyo maaragtay raashinkii, kuwaasoo maaragtay dhibaato uga imaanaya cudur ahaan bulshada dhexdeeda.
Doctor Cabdixakiin Xasan Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaan weydiinay dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan karo maqaayadaha iyo goobaha timaha lagu jaro ee isku dheggan iyo guud ahaan caafimaad darrida ay leedahay nadaafad la'aanta deegaanka.
Waxa dhibka ugu weyn, caqabadda ugu weyn waa meesha timajaraha. Maqaayaddu waxay haddaysan nadaafadeeda aysan xumeen, wax problem hadda ka dhalan kara ma lahan. Markii maxaa la yihahdaa, timajarahaasi naftigiisa dhibkiisa wata waxay tahay, timajaruhu tinta laga jartaa. Markii tinta laga jaranayo, waxaa jirta timajaruhu inta badan hadda haddaan nahnay reer Muqdisho waa yaryihiin timajaro mukeef ku xiran yahay. Timajarayaasha waxaa ku xiran muraacad, muraaxadda way soo bitinaysaa, dabeeshaa jirta way soo bitinaya, maqaayadii soo gelaysaa. Markaas qofka raashinkii u gelay waa cunayaa. Markii cuno waxaa ka imaana waxa la yihahdo, waxaa ka dhalan lahaa constipation waxa la lahaa. Tinta waxay sameeya markii mindhicirta ay xirtaa qofkaas hadhowt, markii heer uu gaaro heer qalin oo dhakhtar qalin iyo loo gudbiya noqonayso.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa amray ciidanka ilaalada deegaanka inay qabtaan howlaha bulshada ay ka sugayaan.
Maxaa yeele wax bay ilaalinaayeen faydhowrka. Hadda waxaa arkaysaa maqaayad ama dukaan, waxaa arkaysaa meel biyo lagu gadaayo, meel kaniini lagu gadaayo, meel bariis lagu gadaayo, meel saliid lagu gadaayo, bac lagu gadaayo, shiikhul kulli aad arkaysaa. Ilaa marka dambe timajari iyo maqaayadda cuntada isku dhegan yihiin. Sax miya? Ma sax maa? Hadda waayahe yaa laga sugaa? Ileen dowladdi Soomaaliyeed ama bulshadi Soomaaliyeed waxay sugaysaa ciddii shaqadaas iska laheeday ee kale ilaalin jirtaa la sugow haayaa. Ciddaasi ma cirkay ka soo daadane?
Maya.
War haddii odayaashaan ay naga tagaan, taliya Carabow iyo dadka jiilkiisa hadday naga tagaan oo annagaan isu soo horno, sharciyadan hal xaba aanan ka aqoonin, soo annaga isku soo laabamayno. Waa inaan ka faa'iidaysanaa hadda sharciyadii iyo aqoontii iyo wixii, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Magaalada Muqdisho amnigeeda, nadaafadeeda, bilicdeeda, asluubteeda, anshaxeeda, canshuuraheeda, faydhowrkeeda iyo kulligood waa ka adkaa karnaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.